Bali Cumar galab shalay galab baan qabsanay. Waxaad ii keentaan today qof Isaaqa oran kara halkaasaan Dhulbaanta ka hayna maxbiis. Ilaah baynu ku dhaariyay, qof maxbuusa Dhulbaanta social media lasoo dhiga ma aragteen? Siciidow, ma aragtay? Waad daawanaysay, miyaad aragtay?
Wargaraad, horta reerku waa diyaarsan yahay, ciidan iyo hub labadaba waa diyaarsan yahay.
Yahay haddaba dee Absame.
Ilaahayna niyow reerka ha guuleeyo. Dhalinyaro isku dhimanaysa weeyaane, nimanka reer Sheekh Isxaaqna laantooda inay deegaankooda ku ekaadaan Ilaahay ha u sahlo, idinkana gef iyo gardarro.
Reer Sheekh Isxaaq Maxaa ka wadaa?
Yani de nimankaa Somaliland dee Isaaq soo maha?
War huunshadu dhashay Al-Shabaab kaa dheh.
Maya, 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 afkayga maaha aniga kaas.
War aniga way dhaleen, soma ogid?
Rabadaan. War ha War Rabadaan, wareedhe.
Adiga kuma dhalin soma anay dhaleen. Hadda waa huunshaniyow, anaa ku leh.
Wareedhe, anuu Rabadaan baan ku jiraaye.
Meeshan Reer Sheekh Isxaaq horta reer baad naas ku nujinaysaye. Nimcaanow, reerkaaga fuul geriniyow.
Wanimo i dhegeyso.
Anaga dhaleen baa diidane, adigu xaggee ka soo martay?
Caynaba haddaadan tegin.
Xaggaad martay adigu today?
Caynaba markaad tagto, garaad, markaasaad dhulkaaga gaadho, weli maadan gaadhin.
Afkaaga ku cay garaadka daade.
Afkaaga ku caydee.
Xoolaha ma Dhulbaanta dhul baa jirta, waxay rabaan Isaaqa in lala wada caayo. Haddaan Isaaqa lagula caayo ma argixisaan.
Waryaaneen.
Dhulbaanta waa walaale.
Fiiri, Caynaba haddaadan gaadhin Isaaq waxba kama haysatid, garaad. Markaad Caynaba gaadho hadda waxaad leedahay Isaaqow halkaas Caynaba dusheedaan joogaa. Caynaba waa dhulkeennii weeye. Caynaba markaad gaadho ee jabsato unbaad carradeennii gaadho. Weli carradeennii bay joogaan nimanku, garaad, taas ogow.
Wareedhe, walaal la dhegeyso Nimcaanow, inaad horta middaa kuu sheegayaa de Isaaq iyo Dhulbahante dhulka Ilaahay baa wada dejiyay, wayna wada degnaan doonaan. Midaan kuu sheegay waa minka Caynaba haddaad gaadhay, Caynaba kun deegaanoo kalaan haysta ay leeyihiin. Ilaahayna dhulka uu ku beera, ana uu igu beera. Meesha inaa lagama hadlay laba qof iyo saddex qof ee qabiilo waaweyn oo quwada leh baa isdilaya. Haddaad adigu ama qoora u salaaxaysid, haddaad adigu si kale oranaysid, inaad aniga Isaaq baa dhalay, aniga kula hadlay hadda meesha saaran abtiga waa Faysal Cabdi Bootaanka halkaa ku xidhan. Haddaba middaa kuu sheegayaa, waxba riwaayad ha noola imaan. Waxaa la yidhi lagala quusay faatixadii shifa shifa lagala quusay, kaala quustay. Aamin inaad geri goomba tahay adigu, aamin. Reesha Saaqi anagaa istilane, adigu taada aamin inuu Ilaahay kaa dhigay geri koombe. Intaa aamintid keliya meesha joog.
Garaad, dagaalka dhexdeena ha ka bilaabin, dagaalka dhexdeena ha ka bilaabin.
Yow meesha Mayada inaadeer meesha reer buu rabaa inuu ku difaaco.
Siciidow, ma maqlaysa? Awal waxaan la yaabanaa Dhulbaanta.
Anigu ma qoslo, Siciidow, wadnaha Wadnaha ay daloolo, Siciidow.
Wareedhe.
Qofka aan arko shurushuru meesha raba inuu ku leeleefo, inaar laguma leefi karo.
Wareedhe.
Ha aamina reerkiis. Ilaahay baa ka dhigay, subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi kerikoon buu kaa dhigay. Kaa kaloo midgaanka halka fadhiyo shikul Ilaahay baa ka dhigay muxuu ahaa dashishe da anigu meesha haddaa run la doonayo
Aniga Ilaahay Wareedhe, garaad, meel kalaad naga
Afayaka kaarte maxaa kartaa sheekh kulli?
Naga daaya. Shurunshuur.
Horta Sheekh Kulli ma hadale.
Anagayagii baa dagaal ku jirna.
Fiiri.
Ka dhabacda.
Fiiri, horta garaad, horta garaad, dagaalka Allah kuu guuleeya caawa.
Isaaba hadla, anigu maanaaba hadda hadlay, muudan bas kaga jiray, maba hadline. Ma culays badan baa rabtaan macnaha inaad
May, caawa hadalku odhan maya, garaad, waan kaa tagayaa. Waxaa rabta dhe, anuu nin geriya baan ahay, nin reer Maxamuud oo reer Muuminaan ahay. I'm proud to be inaan kasoo jeeda reerkaas. Adigana inaad guul daraysato kuuma rajaynayo, horta guul baan kuu rajaynayaa. Marka caawa hadaliga kaa tegi maayo, ma garatay? Maadaama ad xaalad colaadeed ku jirto, guulaysaan kule, brother. Hadalkale igama geydida, hore u soco.
Inaad waa mahadsan tahay. Anigu qudhiga hadal iga kaa tegi maayo, Nimcaanow. Nin inadeerkaya Ilaahayna ila dhaliyay baa tahay, laakiin adeero mid baa inii sheegaya caawa. Inaar aniga Warsangeli dagaal baanu ku jirnaa. Intaan dagaalka ku jirno oo xaaladuhu nagu furfuran yihiin, qolkan baaseed maalin walba lagu uunsanaya halayga daayo. Siciido, habeenka uunsi jiro waa isoo qabanaysaa. Ani Daarood ma aqaano. Inaadeerow, furinba laba furin baa igu furan. Halkanna waxaa igaga furan Caynabaa raba inaan gaadho, halkaana Ceerigaaba inaan dhaafaan doonayaa. Labadaa dagaal baanu ku jirnaa. Inaadeerow, hartigan kale haddaad inaad afxumada naga dayneen, bal naga aamuso un beriyo. Majeerteenow, inunkuna dhulkiini inii soo xoreeyey. Caawa meel fiican baad joogtaan, nabad. Inaadeero, hartinimada waa intaase, inaad hartinimada un nagula jooga. Reeraha kale Daarood waxaan leeyahay aan gacanteedu soo gaadhine TikToka Ilaahay iskeen baray. Ilaahay baa iskeen baray baan dhahaa, reero badan meesha ku bartay. Ilaahay baan iskeen baray. Hadduu Ilaahay iskeen barayna, wuxuu yidhi qadar Alla iyo ku qabsatay waa la qaataa. Caawa inuu Nimcaan ila dhashay la dhaho waa kerikomba meesha ku maqday, alxamdulilah. Ma aqoon mana arag, laakiin midda inii sheegaya, nabaddu waxaa weeye in Daaroodka dhexdiisa horta shooladaha jiree, inta shooladuhu nagu socdaan qolalka nalaga daayo riwaayadda.
Keligo muxuu kaa rabay laakiin, garaad?
Ninka Kilwa ah.
Kilwa.
Wareed, adigu maba hadlin bay Darwiish halgabayo walaale, maxaa anigu waa iska dhegeysanay.
Kumaba Kuma inaadeer kumaba soo hadalkan Nimcaan baa hadda la hadlaya.
Anaga Waxaa nala hadashay gabadhii Jaacsiyaad baa nala hadashay.
Laakiin Laakiin Kilwe inaan Kilwe 8 bilood aan
Gabadha Jaacsiyaad hadalkeeda aan falanqeeyo. Ninka dulqaata caawa.
Waay, bal hal mar falanqada
Laascaanood ku hayo.
Dulqaata, xaasha lilah.
Hal mar horta hal mar falanqada ii dhiibay.
Sii daa, qaado.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta maanta dagaal baa dhacay. Dagaal faraa la iskaga gubtay baa dhacay. Maxaabiis badan baa horta nimankii Habar Jeclo iyo Garxajiska halkaasi soo tuumiyey iyo Samaroonkii iyo wixii gurufgaarufkii yaryarayd oo dirtii yaryarayd oo dhan, horta maxaabiis badan baa laga hayaa. Dagaalkanna mid hadda bilowday maahane, mid muddo la isku hor fadhiyey weeye. Aamina, dagaalkan waa socon doonaa. Wakhti allaale wakhtigii loo baahdana waa isbeddeli doonaa. Deegaanno badanoo hadda nabad lagu jiifo, lagu afurayo, mar dhow waa laga qaxayaa. Cudud iyo awood baa soo socota. Dhulbahanti waa isku filan yahay. Waxaan mar arkaya daayal leeyahay Dhulbahanti.
Ogaas, maxaad been u sheegaysaa? Gabadhaasaa inala hadashay, hadalkeeda ayaaba waxa weeyaan wax walba inaga xidhaya inaan naanee. Garaadkuna waa iska dhooqaysanaya odayga Darwiish ahaana.
Gabdhuhu Munaafaqad ma yaqaanaan gabdhuhu, dhabtay ka hadlaan xaqiiqada meesha ka jirta.
Gabdhuhu reality-gay sheegaan, marka waa aragnaa jawiga laakiin dee
Marka meeda gabadha Waxaa wataakada Harti weeye. Hadday hadasho waa ogtihiin, hal maalinay magaceeda hadashay 800 oo maxbuus oo idoora xabsi la geeyey, 1200na waa laga qowracay. Any time hadday hadasho, horta gabadhaasi kumanaan kun oo garbeeda jooga bay leedahay. Gabar si fudud u hadashana ma ahan. Lacalla hadday hadasho weeye. Anugu Fahimo Quuja hadasho idoor baa saasa tirina ma maqal. Ciwaankaana anigu maba aaminsaniba. Anigu Facebook ma isticmaalo, oday weyn baan ahay. Laakiin hadday iyadii tahay, anigu gelinka horeeto aroortii artaladigi mt dhiwankii a two alifkii wixii aan Mareer State meel u dhigannay oon Majeertee rabnay inaanu madaxa u gelino kulli waxaan u
Yaanyay geenayaan meesha marka.
Moodgal, moodgal, wixii hubkii Mareer State.
Hadda ugaas anaaba hadda dagaal ku jire.
Dagaalkan ku jiro dhabayacadu waa iska fudud yahay, kaa ay doorkaa ka daran.
Oday sheerad buu samaysanaya, maadaama lagu xanaaqay sheerad buu samaysanaya.
Kee sheeraad samaysanaya?
Dee adiga maxaa la qiilaysaa hadda adigu gabadha War waa la hubaa warkeeda.
War thank you very much. Live goolka i qarxiyay.
Oo kilo wiil yaroo Dhulbaanta oo GB hadduu daaqad kugu soo qabsado oo ku caayo, ma reerka inay Dhulbaanta yihiin oo Harti yihiin oo dagaal ku jiraan baad ilaaweysaa iska
Ma xaasha lilah, doon maanta wax kama sheegin. Wiilka yarka waxaan ku yidhi gabadha.
War horta hogaamiyihii guud
Waa la caayay, maxay tahay? Waxay tahay wiil baa wax yidhi Dhulbaante waxba loo oran maayo, waa laandheere weeye. Nimankaas dagaal bay iyaga iyo door waa isku filan yihiin. Dhulbahanti madi maahan, waana isku filan yahay. Caawada nin ka hub badan, nin ka ciidan maali kuma noola maanta. Dhulbahanta hubkay haystaan iyo Soomaali Maxamed hubkay haystaan oo dhan baa isleeg. Dhulbahanta inta ka ciidamisa iyo Soomaali inta ka ciidamisa isleeg. Ciidan raqiiska ah iyo qiiro jabaantan raqiiska hala joojiyo. Nimankaas waa isku filan yihiin. Hadday heeb noqotona Harti bay noqonayaan haamaha sare.
Waa mahadsantahay. War hogaamiye soo dhow, hogaamiye giftirada long time, duuliye sare oo ku salaaminaa.
Waar waa dhowahay ee wayda kala magacaabi karo kulligiin, intiina kor joogta, intiina hoos joogta, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Baryaha haddii kor ma soo qabsado, hoos meelaha hoosaan iska fadhfadhiyaa oo waxbaan iska dhegedhegeeyaa. Hawsha hadda aad ka hadlayseenna, hawshaa waa la ogyahay say u dhacday, waa laga dherigsan yahay, miidiyaha waa daawateen. Iska daa cid kale oo Jaamac Siyaad may maqlaysaa? Horta telefoon ba iga yargooyey.
Kaa si fiican, si fiican, ha.
Meesha Jaamac Siyaad baa ka dagaalamayay. Dhulbaanta intii kale aanba weli soo gaadhin, iska daa hartiga kale oo hawshaasina hawl isku filan weeye. Dee xaaladuhu waa sidaa. Marka ha biqinina aan leeyahay, ha u biqinina Dhulbahante. Jaamac Siyaad baa weli waxay sii socdaan dee meel Ilaahay og yahay. Daruush halgamayna hubka dhig baan leenahay saaxiib. Isdeji, raggaagii wey ragga wada ku saaran meesha.
Darwiishada ee qoraalka ay qortayna waa iska guubaabo, weligeedba saasay ku guubaabisaa. Waa sidaa uu sheegay magaciisi Xaawo Taakada Harti weeye, naynay miyuu ahaa ninkii sheegay. Waad islaamaya dee, intaasaan kaga baxaya, insha Allah waa idiin soo noqonaya.
Horta Suldaan waa Horta ciwaankii baa soo egay, waa sax, way hadashay, waa iyada ciwaankeeda wey.
Salaamu calaykum.
Marka hore waa ka gaabsaday moogta, laakiin haddanba dib ugu noqday Facebookgayga hore baan xariga ka jaray. Garaadada way hadashay, hadalkaasna dib loogu laaban maayo, ma garat. Darwiish halgamana wuxuu sheegay kale, wuxuu sheegay inkastoo meesha meel wax warka la cadeeyo ay ahayn, markasta waxaa la yidhaahdaa xeeladda dagaalka annagaa gacan sarreyna xilli kasta, laakiin haddii ay hadashay waxaan u malaynayaa xoogaa weyna gacan dhaaftayoo meel fog bay gacanta u haadisay, laakiin u malayn maayo waxay roob galbeedsaday iyo qof go'ay midna ma soo noqdo. Haddii qofka galbeed kaa aado ama hadduu qofka aakhira ka aado ma soo noqdo, roobkuna hadduu galbeed aado ma soo noqdo. Marka reer galbeedka looma gacan haadiyey, xagga bariga roobka badda ka soo baxa oo baa wuxuu aadaa xagga galbeedka. Marka waxaan leenahay garaadada gacanta xagga bariga usoo taag, waana halkanana waa ka salaamayna.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow waxaan qabaa arrinkaas inay tahay arrin aanan mudnayn. Maanta reerkii laandheeraha ahaa ee Dhulbaante ee Harti, walaalayaalow, ogaadeenow, na soo gaara, anugu inay mudan tahay ma qabo. Arrinkaas waxaan daliil uga dhigayaa ogaadeen weligood cid ay u hiliyaan lamaba arag. Intay u yeeratay ay u hiiliyeen, ay furinta usoo galeen lama arag. Markii ay ka darnayd oo Gooja Cadde iyo xabaddu ay isdhe, ninkii imaan waayey maanta ma imaanaya? U malayn maayo. Arrinkaa hooyo hooyadana talaayay isku hooyaan nahay iyo waxaa lagu hilbadiraa. Waxaan maqli jiray abtigaa kuma aare wuu kuu ooyaa. Wiilka hooyadaa dhashay ee aad kala aabbaha tihiin hadday imaato dhiig iyo dhimasho, dee kan kula aabbaha fiir sheekhul kulligaas asagoo kalluunkiisa watuu soo ordayaa. Bal inuu dhiiggu cajiib yahay, sheekhul kulligan weligiis xabad ridin oo dagaal gelin oo dhamac arag oo furin tegin.
Reer Maxamuudow, yaa ku yidhi sheekhul kulli xabad ma ridin?
Anna
Aduu xaggee aniga ii dhex marsanaysaa? Macnaha qabaanqan baa cunto baa soo celiyey.
Baa soo orday. Baa soo orday. Marka maasha Allah, inaad Dhulbahanta waa laandheer, laandheer dhalay, hiilna uma baahna maanta. Wallaahi baan ku dhaartay, waa reerka Soomaali ugu hubka badan markii la dhaho reer. Anu saas aaminsana, reerka maanta Soomaali ugu hubka badan, hubka ugu badan uu gacantiisa ku jira weeyaan Dhulbahanta niyo. Waxa kale waa iska bakbak iyo fakfak iyo dhaqdhaq weeyaan, laakiinse maanta markii la dhaho qabiil Soomaaliyeed oo maanta Dhulbahanta hubku gacanta ku hayo ma leh. Dee anu uma baqsanin garaadada uma baqsanin. Wiilal qalasyaa oo wada indha guduudan oo beerku madow yahay, hubna haysta, guulaysta ina leeyahay ilmaha reer, guulaysta, horeyna u socda. Landheer landheer dhalay. Wabilaahi towfiiq. Wax kaloo meesha yaalla iska waaba tiyo lax qalatay baan maqli jiray, waaba Dhulbahanta haddana hub haysta.
Waasna soo dhawaatay. Maxaa ku haysta marka garaadada? Waa saxe.
Ya.
Hubka ugu badan iyo ciidanka ugu badan furinta horuu yaalla. Balle Cumar 3 sano ka hor baa lalahaa waa la gaaray. De maxaa
Dee ma reerka hadda waa dowlad, waa dowlad.
May.
Fiiri, beesha caalamka ilaalinayaan iyo haddii la maamulka Khaatumo State Baa waxay qabsadeen ya shuruucdii caalamiga ah baa qabanaya.
may. May, Siciid, hal Siciid, hal kelmo: inay Dhulbahante ama dagaalka intay galaan deegaamada nimanka qabsadaan oo markaa xal waara la gaaro, ama inay joojiyaan dhallinyarada tan maalin kasta maalayacniga ku dhimanaysa aan libina laga keenayn. Muxuu yahay hadda sanadii dheeraadu waa socdaa, dhallinyaraa dhimanaysa, haddana hal taako lama qabsanayo. Meeshay qabsadaan way ka soo baxayaan. Maxay tahay? Dagaalku waa inuu istiraatiijiyad lahaa. Nimankan Qorilugud iyo waa inay qabsadaan si nimankaas ay xal hadha u raadiyaan. Haddii kale waa inay dagaalka iska daayaan. Dagaalka qofku iska dagaalamaya